Dhalinyaro ka tirsan kuwa Habar Jeclo ee magaalada Burco ayaa goor dhoweyd weeraray hoyga magaaladaas uu ka degan yahay Nuux Taani oo ku magacaaban taliyaha ciidanka milatariga nidaamka nafla caariga ah ee SNM. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in ay ka soo jeedaan jifada Maxamed Kaahin, islamarkaana ay qaraabo dhow leeyihiin, iyada oo Maxamed Kaahin la rumaysan yahay in weerarkan uu wax ka og yahay. Goor dhoweyd abbaara 6dii maqribnimo oo daqiiqado yarla ayaa rasaas laga maqlay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo si weyn rasaastu ay u ahayd mid xaafadaha kala duwan ee magaalada looga maqlayo. Hub culus ayaa mararka qaar qaraxiisa la maqlayay, waxaana la sheegay inay tahay ama inay yihiin bombooyin dhalinyaradan ay ku tuureen hoyga Nuux Taani. Goor dhoweyd rasaastan ayaa istaagtay, goobtana waxaa gaaray ciidamo isugu jira milatari iyo kuwo boolisa oo si weyn u hareereeyay hoyga Nuux Taani uu ka degan yahay gudaha magaalada. Muddo la sheegay in ay ku dhowaad 20 daqiiqo ahayd ayaa weerarkan uu ku socday hoyga Nuux Taani, isna waa uu isdifaacayay. Laba gaari oo nooca dagaalka ah uuna saaran yahay qoriga loo yaqaano dhashiikaha ayuu Nuux Taani ku haystay gurigiisa, waxaana markii dambe dadka hubka culus ay maqlayeen ugu weynaa dhashiikaha oo labada dhashiika ay ridayeen ciidamada Nuux Taani. Dhallinyaradana waa ay ku talagaleen gaadiidkan in goobta yaalaan, waxay sii diyaarsadeen bombooyin ay derbiga kaga tuureen hoyga Nuux Taani. Sababta keentay weerarkan waxaa la rumaysan yahay inay tahay kadib markii dhowaan mid ka mid a askarta ilaalisa Nuux Taani oo ay isku jifa yihiin uu dilay mid ka mid ah ilaalada Ina Kaahin oo qaraabo dhow Ina Kaahin ay ahaayeen. Dilkan ayaana yimid kadib markii labada nin ay si weyn isugu khilaafeen dagaalada ka dhacay aagga Caynaba iyo sidoo kale jabkii xoogganaa ee shalay soo gaaray ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ninka lagu magacaabo Ina Kaahin ayaana ka dalbaday ninkan la yidhaahdo Nuux Taani in uu tallaabo ka qaado arrimahan, islamarkaana soo afjaro. Balse waxay u muuqatay xaaladdu inay tahay mid isbeddel weyn aan lahayn, Nuux Taanina uu ku adkaysanayo inuusan aadi karin aagga Caynaba. Ina Kaahin ayaase isku dayay in amar uu duldhiga Nuux Taani, islamarkaana uu ka dalbado aagga Caynaba in uu tago hogaamiyo ciidanka dagaalkana uu ka qayb qaato. Nuux Taanise waxa uu sheegay in uusan aqbalayn orod oo ha lagu qabto sida Faysal Cabdi Bootaan ama aaggaas ku dhimo sida saraakiisha ku le-atay. Waxa uuna sheegay in Ina Kaahin iyo isagu ay israacayaan. Maxamed Kaahin xilligaas isagoo xanaaqsan ayuu ku yidhi, anigu waxaan ahay mas-uul wasiir ah, ma ihi taliye ciidan iyo sargaal ciidan toona. Balse waxaasoo dhan waxba ugama suuragelin ninkan, oo waxa uu muuqday in dhinacyadan marnaba aysan u diyaarsanayn in arrimahaas ay sida ay tahay isugu fahmaan. Marka uu Ina Kaahin ku adkaystay in isagu uu yahay mas-uul siyaasi ah oo uusan ahayn sargaal ciidan, Nuux Taanina waxa uu yidhi, aniguba waxaan ahay janankii ciidanka iyo taliyihii guud ee ciidanka militariga, ma ihi abaanduule iyo sarkaal dagaalka inuu hogaamiyo loogu talagalay. Arrintaas markay timidna khilaafku waxa uu gaaray heer Ina Kaahin uu ku hanjabo in gebi ahaanba Nuux Taani xilka laga qaadayo. Balse xilka qaadistii ugu dambeyn waxay ku soo ururtay in mid ka mida ilaalada Nuux Taani uu caroodo oo xanaaqo uuna qaarajiyo mid ka mida ilaalada Ina Kaahin kadib markii uu ilaalada Ina Kaahin xabad ku furay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax waanwaan oo arrintan laga galay iyo wax toos oo laysla meel dhigay. Dhallinyarada Habar Jeclo ee qaraabada Ina Kaahina ayaana durba bilaabay in dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan gudaha Burco. Dhallinyaradan waxayba leeyihiin isaga oo Burco jooga Ina Taani iyo caruurta kale ee ilaalisay Habar Awal xaqba ma ahan inta ay dilaan nin jaamiciya oo weliba sarkaal ah inay haddana iska joogaan gudaha Burco oo Habar Jeclo oo dhan dhooban tahay. Weerarkanna intaas ayuu salka ku hayaa. Ilaa iyo haddana khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay lama soo warin, maadaama goordhoweyd aaggaas ay la wareegeen ciidamo militari iyo kuwo boolis isugu jira, haddana aagga lagu sugan yahay.
Waxaase laga yaabaa in khasaare xoog leh uu gaaray ciidamada iyo sidoo kale Nuux Taaniba, maadaama rasaas xoog leh iyo weerar uu ku socday muddo 20 daqiiqo ku dhow hoygiisa, sidoo kalena bambooyin bambagacmeedyo ee jugtooda laga maqlayay gudaha magaalada halkaas lagu tuuray. Iyaguna waxay ridayeen dhashiiko u muuqday in aysan garanayn cid ay ku ridaan, balse iska caabin oo keliya ahayd, islamarkaana in aagga lasoo gala ka hor istaagaysay. Dad badan ayaa waxay sidoo kale isweydiinayaan dhinacyadan kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale ee go'aamada ay qaadanayaan. Ina waa ninka lagu magacaabo Nuux Taani, ciidankiisa dhashiikaha iyo qoryaha kale ay ridayeen. Waxaa la sheegay xaafado badan oo ka agdhowaa in ay degaan digta ka dhigeen, islamarkaana ay geesaha u ridayeen qoryahan oo ay gebi ahaanba xaafadihii si weyn rasaastu ay ugu gashay. Waxaa mar walba dhici karta in khasaare laga soo diiwaangeliyo xaafadahan, islamarkaana ay khasaarahaasi uu noqdo mid baaxad leh ama saameeya. In askarta Nuux Taani ay dad kale oo rayida xaafadaha ku laayaan oo weliba aaggaas Habar Jeclo degan tahay, waxay kasii dhigi doontaa in Nuux Taani laguba qaadi karo weerar culus oo dad badan markan ay isku kaashan karaan haddii ciidamadiisu ay dhibaato kale sii geystaan, maadaama hadda waxa loo haysta uu yahay hal askari oo ilaalinayay Maxamed Kaahin. Dad badan waxay u arkaan weerarkan inuu ahaa mid abaabulan, qaabka loo qaaday, hubka ay wateen, bambagacmeedyada ay ku tuurayeen guriga iyo sidoo kale qorshaha ay aagga uga baxeen oo aysan ciidamada kale kusoo gaarin. Waxaana dad badan u arkaan in Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu wax badan ka ogaa weerarkan lagu ekeeyey Nuux Taani uuna ka soo shaqeeyey. Waxayna dadku leeyihiin Maxamed Kaahin Muuse Biixi marka uu kala hadlay arrinta Nuux Taani kama uusan helin jawaab rasmiya oo isaga qancisa, wuxuuna u arkay in ay labadoodu qaraabo ahaan isku kaashanayaan. Taas ayaana sababtay in ugu dambeyn uu qaato go'aanka ah in dhallinyarada uu u fasaxo weerar ay Nuux Taani ku ekeeyaan. Maxamed Kaahinna waxa uu arkaa markan inay arrintu soo fududaynayso in uu soo farageliyo Muuse Biixi, lagana xaalo dilkii dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. In Nuux Taani la weeraro ayaa waxay ka dhigan tahay in saraakiishii marsanka ka hadli jiray ee dadka iyagu beegsan jiray hadda iyagu ay gacan ku gabad yihiin oo la beegsanayo. Waxay sidoo kale muujinaysaa in Maxamed Kaahin iyo kooxihii kale ee isku daabnaa ay hadda kala furfurmeen oo ay marayso xoog iyo xeelad waxay doontaba in wax laysaga qaadayo. Mar kale ayay tani bannaanka soo dhigaysaa in Habar Awal iyo Habar Jeclo oo markii hore heshiis u ahaa nidaamkan iyo sidai ay isugu badbedeli lahaayeen una heshiiyey Garxajis, hadda iyagii ay madaxa iskula jiraan oo ay marayso midba in kan kale uu weeraro, iyadoo la ogaa Habar Jeclo iyo Habar Awal dhibaatadii ka kala qabsatay hubka Habar Awal ee ay rabeen inay la wareegaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM oo.